Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, haddana colaad sokeeye ay ragaadisay. Waa maxay sababtu? Waa su-aalaha aan doonayno caawa inaan ka jawaabno, sidii Soomaalida loo heshiisiin lahaa.
Qaran Soomaaliyeed la yidhaahiba ma jiri karo haddii aan la heshiinin. Marka waa lagu qasban yahay in la isaqbalo oo la heshiiyo. Wax dhinac yaallahina waa in la dumo oo la burburo.
Habka dowladdeennu u dhisantahoo kale oo Soomaaliya ay dowladda u dhisan tahay kuma dhisna dhaqankeenni. Taasi waa midda keenaysa inaan marna la isfahmin, oo dowladnimadeenniya waxay ka dhisan tahay dhaqan aan dhaqankeenni ahayn.
Maxamed ayaan raacsanahay. Waa la heshiin karaa. Soomaaliya dagaalada hataan ku jirno iyo dhibaatooyinkan haysta waxaa moodaa inay kasoo bilowdeen ay u xoog badnaayeen 90-meeyadii kadib.
Waxaan aaminsanahay mushkiladdu inay ka jirto dhaqanka iyo siyaasiyiinta labadaba, sababtoo ah waxaa heshiin la oo Soomaaliya qasaya waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta noocaasana waxaa soo saaray waa dhaqanka.
Waxaa laga yaabaa cid meel kala joogta bimujarad inuu reer hebel yahay ama hebel uu yahay in go'aano hordhaca looga qaato. Marka taas waxaa keenaysa kalsooni darro jirta oo u baahan in wax weyn laga qabto oo aan isleen.
Kalsooni darrada marka Ma dhaqanka ka timid? Macnaha markii lugaha lagu dhego ninkii wax samayn lahaa hadda sheegto siyaasiga ahaa, ma dhaqankiyaa lugaha ku dhegaya? Ma yaa waaye dadkaa lugaha ku dhegaya?
Soomaaliya 90-kii dagaal kama bilaaban, ilaa weligeed waa isdilaysay. Haddii aysan isdilayna Shiinaha waa ka badnaan lahayd maanta. Waa dad isgaabiyey oo isgumeeyey oo isdulleeyey oo qashina oo faan badan oo balaayo isla ah oon waxba aqoonin oon waxba garanaynin, haddana isla fiican.
Soomaalidu waa dhib badan, siyaasaddu waa dhib badan tahay, dhaqanku waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Hadda waa yahaye, wadadee u marnaa inaan dhibkaas ka baxno?
Familka aan magacooda ku hadlayo, beeraleyda Soomaaliyeed ayaa lagu xadgudbay oo dhibaatooyin badan loo geystay. Aniga waxaan ahay nin ka soo jeedo magaalada Jowhar. Taasi marka haddii maanta aniga marka waxba layga weydiinin.
Anaa wax kaa weydiina, Mukhtarow.
Ha.
Aan kula kaftame, beeraleydii laftirkooda baryihii dambe laftirkooda qoryo qaadashada waa barteen, ma las dhihi karaa?
Soomaalidu waxay dhahdaa daqar intaan ahayn isku darashay leedahay.
Haye.
Horta Soomaalida ani qeexitaan Soomaali qeex haddii la dhaho, waxaa ku qeexi lahaa inay adduunyada dadka dheeraadkooda inay yihiin, macna ziyaadadii dadka, wax walba ziyaada ay leeyihiin, sababtoo ah sida dadka ay u nool yihiin umana noolin, inaan u noolaanina ma rabna, macnaa dhibka kaloo jiro.
Waxaa weeye Waxaa weeye wasiir, for example, oo boombala oo aan ku aqoonin, oon wax kugu taraynin, oon meel kaa soo qaadaynin, oon kuu doodaynin, yaad ku faanaysaa?
Maxaa laga yeelayaa taas? Tahay wax hore lagu taro? Hadda muxuu ku tarayaa?
Yaad aaminaysaa? Dhismahaada ayaa ku jira, dhaqankaadii baa ku jira, waxaadii baa qabyaalad ku samaysan. Shir weyna inta qabataad qabiil wax ku qaybsatay, adigaa lugahaya gacmahaba iska xiray. Meeshaad galgalanaysaa ninkan wasiirada u baahan yahay si
Macnaha hada aan isfahano, macnaha waxaad ka wadaa haddii wixii la qasanayo, inkastoo aysan fiicnayn, haddiiba la qasanayo dhankiisa ka qasto.
Ha, seen isu cafinaynaa? Maysaan isu cafinaynaa?
Haye.
Inaa ani leh Ani leh kan lehi, kaasna lihi, kana lihi.
Abwaanguure. Gowra u dhib.
Waxaa la yidhi sakaraha xanuun liyo xayaatada baxeed iyo iil laysku xooriyo laba xarar iyo fuusiyo xabaal bayna sugaysay. Qof walba oo isxisaabi. Cafisku faa'iidou leh, ka dembiga geystana faa'iidou u yahay oo culaysaa ka degaya, midka eedda laga galay oo cuqdada qabo wax tabanayana culaysaa ka degay.